Doorasho mushkilo ka weyn ummadda ma haysata miyaa? Aafo ka weyn ma haysata miyaa? Haddaad doorasho ku heshiin weydeen, ma ummadda dhiiggeedaad isku daadinaysaan?
Waa culimmadii Soomaaliyeed kuwii ugu aqoonta badnaa uguna caansanaa bulshada Soomaaliyeed oo markaasi ka hadlay siyaasad xumada uu haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo galay Kismaayo. Culimada Soomaaliyeed ee ugu caansan ayaa ka hadlay. Ninkan waa Sheekh Umal oo markaasi runta u sheegay, hadal dhabta ana indhaha ka geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba in waxa halkaasi la isugu haya ay yihiin waxba kama jiraan, dalkana aan loo haynin wax aan ka ahayn dagaal iyo weliba siyaasad xumo. Sheekha waxa uu si cad u sheegay oo uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa fadhiidka noqday, ku fashilmay siyaasaddii dalka, uu runta u sheegay oo indhaha ka geliyey in waxa uu Kismaayo uu ku sameeyey ay yihiin wax aad loogu xumaado, wax ay ahaayeen in laga fiicnaa wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey Raas Kamboni, fashilkii ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya soo food saaray iyo guud ahaan wixii halkaasi ka dhacay, mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay cidda qaadanaysa ayuu runta ugu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa ula hadlay. Isaga oo keliya maaha, Sheekh Umal oo keliya maaha, culimo Soomaaliyeed oo fara badan ayaana mike u wada qaatay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo markaasi fashil dhexda ooga jira. Waa markii uu dhihi jiray "Cabdulaahiyow, dhiiqaa lagu halgelowsaa, waan kaaga digaya wiilkaygiio," uu dhihi jiray. Isaga ayaa haatan dhiiqo bartamaha uga dhex jira. Culimadaasi weliba sheekh culimada Soomaaliyeed oo markaasi kuwooda ugu caansan ayaa si toos ah ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, runtana u sheegay oo markaasi u sheegay in wixii ka dhacay Raas Kamboni, ciidamadii dalshii isku dhiibay, Kenya isku dhiibay, iyo weliba wixii halkaasi ku dhintay, mas-uuliyad darrada halkaasi cidda qaadanaysa in ay yihiin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo sheekhaasi u sheegay. Saaxib yaal, culimadaasi iyo weliba culimo kale oo runta u sheegaysa ninkii Xasan ahaa aynu wada daawana, saaxib.
Doorasho mushkilo ka weyn ummadda ma haysata miyaa? Aafo ka weyn ma haysata miyaa? Haddaad doorasho ku heshiin weydeen, ma ummadda dhiiggeedaad isku daadinaysaan? Ma dhallinyaradaad isugu dhiibaysaan? Ilaa goormaa caqlixumada noocaasa ku shaqaynaysaan? Aaway mas-uuliyaddii? Aaway xilkii? Aaway kitaabkaad gacanta saartay eed ku dhaaratay ee ku hoos yaallay? Aaway? War ummaddan 30 sano iyo ka badan dhiiggeedu daadanayo, marna qabyaalad isku dilaysa, marna dana iyo kursi isku dilaysa, ilaa maanta dhiiggeeda ninka sii qubayaay caqli aaway? Caqliga lagu tilmaami karo muxuu yahay? Ilaahu muu jaamacada ka soo baxo, muu brofesoor ahaado, muu doctoor ahaado, muu sheekh ahaado, caqli ma leh. Bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi wax caqliga kuwaa kuma jiro. Haddaad moodeen inay caqli leeyihiinna, caqli ma laha, idinkaa moodsiiy. Siyaasad baa laysku hayaa, kursi baa laysku hayaa, anaa ku soo noqonaya, adaa ku soo noqon baa laysku hayaa. Markaasaa waxa weeye dhiiggii ummadda laysku daadinaya, laysku dirayaa. Yaa war doorasho mushkilo ka weyn ummadda ma haysata miyaa? Aafo ka weyn ma haysata miyaa? Haddaad doorasho ku heshiin weydeen, ma ummadda dhiiggeedaad isku daadinaysaan? Ma dhallinyaradaad isugu dhiibaysaan? Ilaa goormaa caqlixumada noocaasa ku shaqaynaysaan? Aaway mas-uuliyaddii? Aaway xilkii? Aaway kitaabkaad gacanta saartay eed ku dhaaratay ee ku hoos yaallay? Aaway? Aafadaasaa markayna haysato. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo qur-aanka iyo sunnadu hore bay uga sii sheekeeyeen, maanta maaha.
Halkaa markay ummaddu gaadha, aafaadka ka dhalanaya waxaa ka mid ee ka ratimaya waxaa isaga, waana qodobkaan hadda tilmaannaye, in lagu sallido madax aan naxariis lahayn, a'imatuljawr, danaheeda aan fiirinayn, danaystayaal ah, isku dira, masaalixdooda iyo danahooda ka dhex raadsada, kursigaa iyo siduu ugu soo noqon lahay, ugu fadhin lahaa dantiisu ay tahay. Markuu kursiga ku fadhiyana hantidooda booba oo dhiiggooda miirta oo danihiisa ka raadsada. Waa laynagu salliday, waana dembigeenniyo bini aadan noqday oo madaxweyne noqday oo ra'iisul wasaare noqday oo wasiir noqday oo dawlad goboleed noqday oo sargaal noqday. Waa dembigeenniyo bini aadan noqday waay. Markaasaa korka laynaga saaroo laynagu garaacaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa qaabku ula dhaqmiyo, sunankiisa markaad akhrido Qur-aanka iyo sunnada ku sajilay, wax badan baad fahmi kartaa xaalka maanta inaa haystay siduu yahay. A'immadaa iyo madaxdaasi waxay ku yimaadaan ummaddu markay fogaato oo Rabbigeed ka xadhig furato, ama si kulli ama si jus'i ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku garaacaa madaxda noocaas, madaxdaasaa lagu sallidaa. In badanna Nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam waa ka warramay. Ismoodno ama kuwo wax ismooday aynu daba yaacno, kitaabkii Ilaahi iyo sunnadii nebigii meeshii Rabbi inagula teliyeyna aynu ka leexanno, waxaynu sugaynaa waa taa iyo wax ka daran. Halaag iyo aafaduna waa istaraysaa, maalinba meel bay u gudbaysaa, maalinbana waxaad la yaabtaad arki oo ka sii daraya. Xalna imaan maayo inta aynu jidkaa ku sii soconno. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, mujtamac iyo bulsho iyo magaalo markaan doonayno inaa halaagna buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, amarnaa fiiha mutra fiiha, waxaan madax uga dhignaa kuwooda ladan, yaa kuwaasaa madax, kuwaasaa dhaqaalo ah, kuwa nicmaysta ee barwaaqada ku jira. Fafasaquu fiiha, markaasay xumaan ku kacaan. Dadka isku dir, xoolaha boob, ka soco, danahaaga ku danayso. Maxaa dhacay marka? Xaaladda maxaa ka dambaysa maxay tahay? Fafasaquu fiiha fadammarnaaha tadmiiran. Halaag baa markaa daba yaala. Ilahay aan u soo noqonno, Rabbigan aan la heshiinno, xumaantii aan ka soo noqonno, qabyaaladda ka soo laabta, qaybsanaanta ka soo noqda, Ilaahay u toobad keena, kitaabka u soo noqda, barashadiisa ku dadaala, dhaqankiisa ku dadaala, u shaqayntiisa ku dadaala. Ummaddan ha la soo celiyo, jidka ha lagu soo celiyo. Markaasaa Ilahay wax kasta islaaxinayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hal sano gudaheed oo uu joogay Cumar ibnu Khataab, Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allahu tacala canhu ardaa, hal sano gudaheed baa reer Bani Umaya waxay halleeyeen, hal sano gudaheed buu ku islaaxiyey Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allahu tacaala waraximah. Yaan layna maaweelinin yaa dawladeey, qarannimooy, dastuurow, doorashooy, kanay. War doorashadani waa laisku wareeriyey, aafaana ka socota. Shalay Somaliland baan waxaan lahayn rabbi sallim sallim, allow badbaadi, allow badbaadi. Waxaa ka horraysay Puntland oo allow badbaadi, allow gacanta laysula tegay, allow badbaadi sidii loogu hayay.